Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay daahfurka Sanduuqa Wadajirka ee Soomaaliya, kaas oo siinaya dowladda hab lagu hubinayo isla markaana si toos ah ula jaanqaadi karaan qorshayaasha hortabinta u leh qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijkan ayaa xoojinaya lahaanshaha qaranka ee kaalmada horumarinta ee caalamiga ah iyo in si wadajir ah mudnaan loo siiyo isku dubaridka isticmaalka kheyraadka sida ugu wanaagsan. Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac iyo xubno ka socday hay'ado caalami ah ayaa ku sugnaa madashan. Sanduuqa Wadajirka ah ee Soomaaliya ayaa noqonaya halka ay kusoo xaroodaan kaalmada horumarinta ee Soomaaliya loogu talagalay, waxaana iska kaashadeen Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo saaxiibada caalamiga. Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene ayaa ka hadlay ahmiyadda sanduuqan iyo faa'iidada u leedahay qaranka.
Wabarakaatu. Waa maalin kaloo aad iyo aad muhiim u ah. Shalay iyo maanta waxaa halkan noogu socday shirar aad u waaweyn oo aan shalay ku launch garaynay madashii horumarka ee mataqaanaa aid architecture-ka ka mid ahaa. Alxamdulilah, maantana sidoo kale hadda waxaan halkan ku launch garaynay, ku daah furnay sanduuqa wadajirka ee Soomaaliya oo ah sanduuq dhaqaalo oo ka dhexeeyo UN-ka ama Qaramada Midoobay iyo dowladda Soomaaliya. Waliba sanduuqan dhaqaalihiisa waxaa loogu talagalay dhaqaale ama sanduuq arrimaha horumarka looga shaqaynayo oo dowladda Soomaaliya ama UN-ka amaba Qaramada Midoobay ay ka fureen 2014-kii. Cabaar buu soo jiray, laakiin maadaama dhowr sanada uu soo jiray, siduu u shaqaynayay iyo siduu u gudanayay howlihii loo xil saaray, fankaas loo suubiyey amaba sanduuqaas horumareed loo abuuray, sidii la rabay maysan ahayn. Dowladdan Dan Qaran hadda markay timid, xukuumadda Dan Qaran markay timid, waxay ka mid ahayd doodihii ad adkaa meelihii aan ka galnay oo aan iskula xisaabtamaynay in sanduuqaas ujeedooyinkiisa oo waafaqo qorshaha horumarinta qaranka oo qaabka loo go'aaminayo iyo taladana dowladda hoggaanka ay lahaato. Wada hadal dheer oo qaatay ilaa iyo 5 bil, 6 bil, maanta isbuucii hore waxaan soo gabagabaynay in maanta la launch gareeyo oo daahfurkiisii la suubiyo, ayadoo la isku raacay in waxyaabihii hore ka khaldamayna la saxo, haddana mataqaanaa loo jiheeyo qaab ee hoggaanka dowladda ay iska leedahay, hoggaanka iyo maamulkiisa ay dowladda iska leedahay. Wasaaradda qorsheynta maamulka ugu sarreeya ku jirto, mashaariicda iyo horumarka la gaarayo oo dhan ee go'aamada laga gaarayo hoggaanka iyo talada dowladda lagu salayn doonaa. Waxaa aad loogu salayn doonaa qorshaha horumarinta qaranka ee hortabinta u leh dowladda Soomaaliya. Wuxuu saacidi doonaa oo laga maalgelin doonaa qorshaheenna. Waxaan brograamyada iyo waxyaabaha laga fulinayana waa inay hadafyada dowladda ay leedahay ay waafaqaan. Marka wuxuu ahaa kulan aad iyo aad u fiican. Inaan maanta soo gaarno waxay nagu qaadatay dhowr bilood, 5 bil ilaa iyo 6 bilood, laakiin si wada jir ah annaga oo ah wakiilka ahayn dowladda federaalka oo noo hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-isul wasaare Saalax, wasaaraddii qorsheynta, wasaaraddii maaliyadda, UN-ka oo ayadana fankan oo nala leh oo maamulkeeda iyo nagula jira, iyo sidoo kale nimankii deeq-bixiyaasha ahaa oo dhaqaalaha fanka bixinayay. Intaba halkaana maanta lagu kulmay, waa la daahfuray si heshiis ah, si isfaham ah. Arrintaas arrin guul u leh waaye. Arrintaas marka waxay sharaf iyo karaamo u tahay dowladda Dan Qaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse, ka go'naanshaha naga go'an in ajando kasta iyo qadiyad kasta iyo fan kastaba lagu wajaho sidii danaha Soomaaliyeed iyo horumarineed iyo mashaariiceed ee degaanada kala duwan ee Soomaaliya ee xureynta lagu hayo in lagu hormariyo. Ujeedooyinkaasna ujeeddo ka midaan kasal gaarnay ahayd, hadda iyo fulinteedii iyo shaqaynteedii unbaan ka shaqayn doonaa. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay.
Waxaa soo baxaya oo ku gadaaman mashruucan aragti ah haddii uu dhaqangalo barnaamijka Sanduuqa Wadajirka ah ee Soomaaliya in ay tani sii xoojinayso kalsoonida hay'adaha caalamka ay ku qabi karaan fulinta mashaariicda ay bixinayaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya waxa ay u tahay waddo isla xisaabtan iyo daahfurnaan. Salme Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.